Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacno wanaagsan ayaa ku leeyahay anigoo Muse Maxamed Cali. Balse intaan gudagelin qodobadeena iyo weliba alaaba Dobi Media waxyaabaha idinka soo gudbin jirnay, aan ku yara xasuusiya fadla calaamada guduud horta subscribe-ka noo taba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Muuqaalka dejic salaagta noo sii taabo, asxaabta la sii wadaag, usii sheekaree, islamarkaasina aragtidaada iyo weliba fikirkaadana qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Alabana haddii aan usoo laabano qodobada aan idiin hayo oo dhowr ah, islamarkaasina dalkeenu hoyo kuwooda ugu waaweyn, haddii aan soo qaatona waxaa ka mid noqon doono midooda musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulmay, islamarkaasina u gudbiyey liiska xubnaha lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka Farmaajo uu keensaday. Ra-iisul wasaare Rooblo ka qaabilay. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina aan dul istaagi doonaa guddigii lagu muransanaa, xubnihii lagala wareegay iyo Rooble kulan oo maanta la yeeshay midooda musharaxiinta qaar ka mid ah. Marka laga soo tagano Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo afar guddoomiye baarlamaan ee dowladda federaalka soo martay iyo kan hadda hayba kulan ku yeeshay Muqdisho, islamarkaasina ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Waxyaaba ay ka wada hadleen warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa, Rabbi hadduu awooddu leh noo ogolaado. Sidoo kalena qayb waxaa ka noqon doono kulankaasi waa Koonfur Galbeed siyaasiyiinteeda iyo madaxweynaha iminka xilka hayana. Marka laga soo tago, dhanka kalena aan soo qaadan doono, aan soo dul istaagi doono ayaa wuxuu noqon doonaa islamarkaasina ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu amar ku bixiyey in aan xilqi qaadis iyo magacaabis hay-adaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya aan la sameyn karin xilli uu asiga aan la ogeysiinin ama ka warqabin. Wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar oo asna magacaabis wasaaradda arrimaha gudaha agaasima u magacaabay xilli amarkaasi uu soo baxay. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Hooyo Soomaaliyeed oo Somaliland maanta doorashadii safkiida ku jirto ku umushay, warbixin la xiriirto islamarkaasina aan dul istaagi doonana waa soo gudbin doonaa. Waxaan idinla socodsiinayn anigoo Mustafa Maxamed Cali, saaxiibkiina u diyaar garooba qodobadaas. Sida hordhaca ku maqasheen islamarkaasina idiin soo gudbinay, maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan midooda musharaxiinta. Waxaana kulankaasi u ahaa mid ay midooda musharaxiinta u soo gudbiyeen liiska magacyada dadka guddiga lagu mursanay arrimaha doorashooyinka Farmaajo soo xushay ee taageerayaashiisa iyo hay-adda sirdoonka qaranka ay ku sheegeen inay ka mid yihiin. Waxaana ra-iisul wasaaraha magacyadaasi liiska ay ku qornaayeen warqadihii lagu guddoonsiiyey islamarkaasina loo soo gudbiyey. Waxaana Maxamed Xuseen Rooble islamarkaasina uu ka aqbalay arrintaasi, oona sheegay in uu baaritaan guddiga u magacaabay u dhiibi doono, islamarkaasina lasoo baari doono, ciddii lagu arkana laga bixin doono marka guddiga golaha wasiirada ah ay sameeyaan baaritaanka kadib, asiga oo sii ilmarin doono oo sii baari doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu galabta xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday midooda murashaxiinta Soomaaliyeed oo ay horkacayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xubnahaas oo ay iska soo doorteen guddiga murashaxiinta ama midooda musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Liiskaasi ra-iisul wasaaruhu waa uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday midooda musharaxiinta, waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horey uu ugu xil saaray arrinta soo hubinta guddiyadaasi. Marka ra-iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabil.
Kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale afar guddoomiye baarlamaan oo deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed tahay ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay. Maxamed Ismaan Sheekh Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho maanta qada sharaf u sameeyey xubnaha baarlamaanka ee soo mara deegaan doorashadoodana ay tahay Koonfur Galbeed, guddoomiyaashii hore iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulankaasi ayaa la sheegay inuu ahaa mid ay isku xil wareysanayeen islamarkaasina doorka ku aadan Koonfur Galbeed iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana kulankaasi markuu soo gabagaboobay fidiyeenka la hadlay agaasimaha warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim.
Wuxuuna sheegay in dhammaan xubnaha siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha ay yeesheen kulanka, islamarkaasina diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka iyo doorka Koonfur Galbeed kaga aadan ee dhanka arrimaha doorashooyinka. Waxaana kulankani la sheegay in uu sidoo kalena ay kulamadaasi noocan oo kale ah codsaday Koonfur Galbeed madaxweynaha Laftagareen in la yeesho si ay siyaasad xoogan ay ku yeeshaan doorka ay ku leeyihiin miisaanka siyaasadeed ee dalka. Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa amar ku soo bixiyey in aan la magacaabi karin agaasimo ama xilka qaadis lagu samey karin ilaa isagoo la ogeysiiyo. Tani ayaa waxaa lagu tilmaamay lagu xakameynaya xilliga kala guurka awoodaha wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Amarkani ayaa soo baxay islamarkaasina uu ku sheegay in aan la aqbali doonin. Markaasi kadib, wasiirka arrimaha gudaha federaalk xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar ayaa wuxuu magacaabay agaasimo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo dekreetadaasi uu soo saaray kadib ay soo baxday. Ugu dambeyn, Somaliland doorashooyinkii loo dareeray maanta safaf dhadheer lagu jiray ayaa hooyadan Soomaaliyeed ku dhashay ama ku foolatay goob codbixin ay ku sugneyd, ayadoona isbitaalka markii dambe ugu tagay mid ka mid ah musharaxiinta ay u taagan xilkaasi, waxaana ugu magac dartay magaciisa musharaxaasi. Intaasina ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeeni dhowrka ahayd, islamarkaasina Doobiye Media, inkastoo si ballaarsan aan usii bixin waqtiga oo aada noo kulaalay, balse aan ku yeeray xasuusiya haddii gadaal nooga soo birtay, fadlan calaamad subscribe noo taga, gambeelka fursi ama macaamiil joogto u noqono, asxaabtaada la sii sheergaray, usii wadaagsii, gaarsii wixii aragtidan commentiga noogu soo reeb. Mahadsanid.